Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta xarigga ka jaray ceel riig ah oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey duleedka magaalada Beledweyne. Ceelkan ayaa waxa ay biyihiisu yihiin kuwo nadiif ah, maadaama dadka hadda isticmaalaan biyaha webiga iyo weliba ceel yar oo markaasi biyahooda aan nadiif ahayn. Mashruucan lagu qoday ceelkan ayaa waxaa iska lahaa dhalinyaro qurbajoog ahaa oo dalka dib ugu soo laabtay, kuwaasi oo kaalintooda ka qayb qaatay sidii markaasi lagu horumarin lahaa gobolka. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa waxa uu sheegay in dadaal badan lagu bixiyey qorshaha helista ceelkan oo hadda dadka ay heli doonaan biyo nadiif ah.
Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa inay noo bilaabatay beej cusub, beejkaasoo inoo keeneen laba weel oo qurba jooga inay rii keenaan Beledweyne oo biyo nadiifa aan helno. Taasaa Ilaahay mahaddiisa. Wixii noo dhiman, hadday tubad tahay, hadday ceel kale tahay, dawladdaannu ka sugaynaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolkan Hiiraan Cali Maxamed Caraale, waxa uuna sheegay in bulshada magaalada Beledweyne aada ugu baahnaayeen biyo nadiif ah oo cabaan.
Salaan kadib, waa Ilaahay mahaddiis maanta in halka aan joogno, xaafadda Hiiraanbila ee degmada Beledweyn, in laga helay ceel runtii aad aan ugu faraxnay oo biyo macaan oo maxaanku idhahdaa runtii baahidii loo qabay iyo ducadii aan ducaysannay oo ugaasku noo duceeyey, Ilaahay dartiis uu nagu siiyey, maxaanku idhahdaa, biyo wanaagsan. Waa soo dhowaynaynaa ganacsatada maalgelisay, waxaana rajaynaynaa ceelka inuusan intaan ku ekaan ee ceelal kaloo fara badan eriyada laga qodo si loo kaafiyo maaragtay dadka deegaanka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan cid walbo markaasi mashaariic horumarineed ka fulinaysa gobolka.
Runtii qurba joogta ah oo waddankooda maal gashtay, dadkooda maaragtay u soo gurmaday, dhibaatada haysata qayb ka qaatay, runtii kudayashay mudan yihiin, waana u mahad celinaynaa. Kudayashada marka ay mudan tahay waxa waaye in horta ayaga mashruucay bilaabeen la dhiirigeliyo, la taakuleeyo, mashaariic ayaga la mida la fuliyo, sektarro kale la maalgashto, waddanka loo laxa jecloodo, loo soo noqdo. Kudayashada iyo taakulaynta intaasaa ka mida. Waad ka warqabtiin labadan maalmood in dhibaata ay ka taagneed xagga biyaha iyo muxuu ahay shubanka iyo arrimaha la xidhiidha. Waa ka warqabtiin magaaladu inay fatahaado badanoo ay ku soo noqnoqdaan. Ceelkan iyo mashaariicda kaleetoo la mida oo ceelasha oo qaar ee ganacsatadu ay hadda bilaabeen, qaarna mataqaanaa hay-aduhu ay fuli doonaan, waxay ka mid yihiin la tacaalka lagula tacaalayo dhibaatooyinkaas magaaladan ka jira. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi tacaalaa in haddii la islahaa muxuu ahay magaalada Beledweyne biyo kama dhowa, biyihii waa kaasoo muxuu ahay ceelka ugu horreeya waa la qoday.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.